Dumaraa dhimatay, aaskiibaa walaalkeed baa magaalo kale ka yimi, aaskiibuu ka soo qayb galay. Xabaashii inantii waa lagu riday, waa laga soo dareeray. Jeebkaas ayaa waxaa ugu jiray alaab muhimah ama dahab ama waxbaa ugu jiray ninka gabadha la dhashay dhimatay ee la aasay. Markii xabaasha ciiddii lagu rogayey ayaa wixii jeebka ugu jiray ayaa ku dhacay xabaasha dhexdeeda. Dabeetana wuu soo noqday, wuxuu soo qaatay majarafad, xabaashii buu dib u faadhfaadhay. Markii uu xabaashii dib u faarfaaray oo ciiddii hore soo qaaday oo xabaalbilaashtii iilka meeshuu ku xaraysnaa maahe uu soo dhammeeyey oo u dhaadhici rabo xabaashi bal inuu eego meeshuu kaga dhacay, markuu buddigaya gabadha miyaa bahalku ka dhacay mise meel kale, dab baa arladiiba haysta iyo olol iyo dab baa meesha ka baxaya, qaylo. Dib buu uga soo booday, waa soo orday, hooyadiibu u yimi. Hooyo, walaashay ka warran, wax la yaab la maanta soo arkay. Maxaad aragtay ii weydiinaysaa? Maxay walaashay ka shaqayn jirtay? Hooye, walaashay xaalkeedu sidee ahaa? Anigu magaalo kalean deganahay, inantu aday kula joogtay, maxaa ka khaldanaa inanta? Waxa ay hooyadii tidhi, inantani inan wacan oo baariya oo waalidka wanaagsan oo reerka iyo asluubteeda iyo aadaabteeda iyo shaqadeeda aan la quuri karin bay ahayd, laakiin inantaa salaaddii baa loogu taag waayey. Salaaddii inay tukato aniga iyo ehelkii aqalka joogay waa kaga quusanay. Taasi waxay tusinaysaa nooc dadka Ilaahay ku baqagelinayo, laguna tusayo taariku salaadku qabriga in lagu cadaabayo. Gabadhaasi kumay badbaadin oo akhlaaq wacan tahay, kumay badbaadin aqalkooday ku kooban tahay, kuma ay badbaadin waalidkeed bay baari u tahay, kuma ay badbaadin ehelkay u shaqaysaa u khidmaysaa, waxaasoo dhanoo wada wanaag ah kumay badbaadin mar haddii xidhiirkii iyada iyo Ilaahay u dhexeeyey la waayey. Marka cadaabulqabri buu taariku salaadku leeyahay oo Ilaahay ku cadaabaya. Adduunyadana waa ku soo uraya, aakhirana Ilaahay wuu cadaabaya subxaana wa tacaala. Waxaynu isu dardaaraynaa marka qof walboo ina ka mid ah, horta kow, salaadaada dib u eeg, salaadaada dib u eeg, waysadaada dib u sax, salaadaada si aad u tukato bal u fiirso. Jamaca salaada, shanta salaadood meeshaad ku tukato dib u raacraac, salaadaada aad u dayactir. Waa qodobka labaadee,